Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta oo ku guuldaraystay tillaabooyin ay rabeen inuu qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo walaac xilligan ka soo wajahay arrimahooda siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay arrin yaab iyo fajax ku noqotay Midowga Musharaxiinta iyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta oo cirka isku shareeray. Muuse Suudi oo walaac ka muujiyey kursiga uu ku tartamayo oo ay kula tartamayaan laba musharax oo culayskooda siyaasadeed leh, islamarkaana wejigabax kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha Badbaado Qaran oo ka kala furtay xubnaha Midowda Musharaxiinta islamarkaana iska diiday mar kale inay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo ciidamadii faraha badnaa ee tababarka loogu soo xiray magaalada Jigjiga oo gaaray jiidaha hore ee gobolka City. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo ogeysiis muhiim ah. Daawadayaasha ku xirnaa Ayaanla Geedi Afrax waxa uu u guuray Waddanka Tube. Haddaba si aad ula socoto, subscribe saaro kuna xirnow Waddanka Tube. Midowda Musharaxiinta ayaa ku guuldaraystay tillaabooyin muhiim u ahaa oo ay rabeen inuu qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tillaabooyinkaasi gadaal u dhigtay. Midowda Musharaxiinta oo garab taagnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya tan iyo markii khilaafku ka dhex bilowday isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa doonaya inuu qaado tillaabooyinka dhana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qaab ciidan uu wajaho siyaasadaha isdiidan ee magaalada Muqdisho. Xubnahan waxay ku talinayeen in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la soo geliyo saraakiil iyo askar ka tirsan xubnaha ay ugu magacdireen Badbaado Qaran, waana ciidanka xoogga dalka oo qaab qabiil u dhisan kana howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa iska diiday in ciidamadaasi uu gudaha soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u arkay ciidamadaasi oo soo geliya magaalada Muqdisho islamarkaana dagaalo ka bilaaba gudaha Muqdisho, dadka shacabkaana dhaca, maadaama ay yihiin jabhado si beelah u abaabulan, in ay sumcad xumo ku keeni karto siyaasaddiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska diiday dalabkan kaga yimid Midowda Musharaxiinta, isagoo sheegay marnaba inaysan muhiim ahayn in la qaado tallaabooyin dhanka ciidanka ah. Waxa uuna sheegay in siyaasadda lagu kala cadgoosto aysanna muhiim ahayn in la isku weeraro dhanka ciidamada dalkana dib ay taasi u ridi karto. Midowda Musharaxiinta ayaa tan iyo xala waxay kulamo gooni gooniya la wadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxay kaga dalbanayeen in ay toos ugu yeeri karaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xubnaha Badbaado Qaran. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in si toosa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu sheegay in uu wici karo, tusinayana saraakiil ka tirsan Badbaado Qaran, islamarkaana uu u dalban karo inay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase la sheegay inuusan u jawaabin oo aamusay, sida laga soo xigtay xubno ka mid ahaa kuwa ka qayb galay kulamo tan iyo xalay ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybo ka mid ah hoteelada ay degan yihiin mucaaradka. Mucaaradka ayaa hadda u muuqda in ay niyadjab ka muujinayaan hanaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu u wajahayo arrimaha doorashooyinka, khilaafyadan soo shaacbaxay iyo kiiska Ikraan Tahliil. Xubnahan Midowda Musharaxiintu waxay doonayaan kiiska Ikraan Tahliil inay u xoqdaan siyaasad ahaan, islamarkaana ay ku dhaleeceeyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la kulmi doono kagalana hadlayo xaaladaha ugu dambeeya dalka, islamarkaana ay muhiim tahay xaaladda in la dejiyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay hadda inuu garowsaday xaaladda guud ee dalka iyo dejinteeda, maadaama la qaaday tallaabooyinka dhana dhinacyaduna ku kala adkaan waayeen arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu garwaaqsaday in weli madaxtooyada Soomaaliya ay xidido siyaasadeed ku leedahay gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in si toosa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uusan noqon karin kaar loo xoqdo dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka. Mucaaradkana waxa uu kaga digay in ay qaadaan tallaabo ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan xubnaha mucaaradka oo lagu sheegay inuu ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, ayaa si cad loogu sheegay inuu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in uu isticmaalo ciidamada Mahad Salaad uu dalbayo, islamarkaana aysan wax dana ka gelin xubnahoodan haddii ay Muqdisho gubato iyo haddii ay dhismaysaba. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa ugu sheegay in aysan sumcaddiisa ku ciyaarin, islamarkaana haddii ay wakhtigooda soo qaateen isaga xilligiisii la joogo, muhiimna ay u noqon doonto mabda'iisa siyaasadeed iyo sidoo kale mustaqbalkiisaba sida uu u maareeyo dhibaatooyinka xilligan ka taagan dalka.
Doorashooyinka ayuu sheegay inuu majaraha u hayo, islamarkaana aysan muhiim ahayn in xilligan loo isticmaalo si khaldan magaciisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnabo uusan diyaar u ahayn ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran inay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ra'iisul wasaare uu yahay ayna isaga daacad u yihiin, una adeegsan karo wax walba uu rabo, balse uusan doonin inuu u adeegsado sidii uu gubi lahaa shacabka magaalada Muqdisho, barakacna ugu keeni lahaa. Waxauu sidoo kale sheegay isaga iyo madaxweyne Farmaajo khilaafkooda kadib kulamadii ay yeesheen inay isku afgarteen in ciidamo aan la adeegsan, islamarkaana aan la iska horkeenin shacabka iyo ciidamada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa tallaabooyin iyo hadalla halkaasi uu ka jeediyey waxay fajax ku noqdeen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Siciid Cabdulaahi Deni horey wuxuu ula safnaa siyaasad ahaan Midowda Musharaxiinta, maalmihii u dambeeyeyse waxa uu u muuqday mid ka luga furanaya, isagoo u noqday mid gaar u daaq ah, goonidaaq siyaasadeedna ka noqday Midowda Musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka. Siciid Deni hadda waa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, waxauna doonayaa inuu soo saarto xildhibaano iyo senataro isaga daacad u ah. Jubbaland ayuu sidoo kale isku hadlaynayaa inay ka soo bixi karaan xubno isaga daacad u ah. Midowda Musharaxiinta mucaaradkana waxay u arkaan Siciid Deni oo musharax noqda inay ku lumin karaan codadkii ugu badnaa ee ay heli lahaayeen, iyagoo horey ugu tashanayay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay usoo saari doonaan xildhibaano mucaarada oo codka Farmaajo aan siin doonin. Balse hadda wejigabax ayay arrintaasi ku noqotay. Siciid Deni oo waayihii u dambeeyey ka lagu fartay Midowda Musharaxiintuna magaalada Gaalkacyo ayuu xarigga waxa uu ka jarayaa. Madaxweynahan oo ka lagu fartay Midowda Musharaxiinta magaalada Gaalkacyo ayuu tillaabooyin qaaday, waxa uuna booqday garoonka ciyaaraha ee Cawaale, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad uu dhinacyo kala duwan uga hadlay. Deni halkaasi inta uu ku sugnaa ma uusan soo hadal qaadin siyaasadda guud ee dalka marka uu ka hadlayay Midowda Musharaxiinta, isagoo aan sheegin wanaagooda. Horeyna waxa uu ahaa mid ammaanay, islamarkaana sheega inay hortaagan yihiin waxa uu ku tilmaami jiray dugaagdadow, oo uu sheegay in siyaasadda dalka ay ku soo biireen, isagoo aad u dhaleecayn jiray taliska NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxay aad u filiyeen Midowda Musharaxiintu halkaas inuu ammaan uga soo jeediyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo midowgaasi ku biiray kadib markuu macsalaameeyey xukuumadda Soomaaliya. Balse Siciid Deni ma uusan soo qaadin in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu garoonkan lacagtii ugu badneyd ku bixiyey xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii uu booqanayay magaalada Gaalkacyo isagoo ra'iisul wasaaraha maamulka Puntland waxay diideen in uu tago magaalada Gaalkacyo, qeybta dowlad goboleedka Puntland ee waqooyiga magaaladaasi. Balse ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxaa ku casuumay siyaasiyiin ay ka mid tahay Caasho Geelle Diiriye oo iska soo horjeedaan Siciid Cabdilaahi Deni. Balse Siciid Deni ayaa markuu arkay in looga adkaaday booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Gaalkacyana ay doonayaan inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha, waxa uu sheegay in madaxtooyada magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, balse aysan jiri doonin shacab uu la hadlo. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa arrinkaasi ganafka ku dhuftay, waxa uuna tegey garoonka Cawaale, halkaas ugu khudbeeyey boqolaal dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Dalab ayay hordhigeen ra'iisul wasaaraha oo ku aadan inuu u dhiso garoonkaasi, balse Khayre ayaa si toosa u yeelay dhismaha garoonkaasi, isagoo lacagtii ugu badneyd halkaasi ku bixiyey. Xarig jarka Siciid Cabdulaahi Deni uu garoonkaasi ku sameeyey ma uusan soo hadal qaadin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wax ammaanana uma jeedin. Midowda Musharaxiinta ayaana tillaabadaasi u arkay mid Siciid Deni uu kusii fogeynayo midowgaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo tababar loogu soo xiray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaybtoodii ugu badnayd waxay gaareen jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka City. Halkaasi waxay ku wajihi doonaan ciidamada Canfarta, waxayna doonayaan inay ka hortagaan tallaabo walbo ay qaadi karaan. Maleeshiyaad aan tabar badnayn oo ka tirsan Canfarta ayaa aaggaasi ku sugan, waxayna hadda doonayaan inay ka hortagaan wax walba oo maleeshiyaadkaasi ay abaabuli karaan, iyadoo Canfartu ay hadda walaac ka muujinayso awoodda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo tababarada maalmihii u dambeeyey loo soo xirayay ciidamadaasi. Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka oo khudbad u jeedinayey ciidamadaasi marka tababarka uu soo xirayay, ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in loo baahan yahay inay difaacaan shacabka maatida ah ee gobolka City. Cagjar waxa uu sheegay in geesinimo lagu yaqaano ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana uusan marnaba ka sugayn ciidamadan in ay niyad jab ka keenaan dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka City oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay isku fara saareen.
Canfarta dagaallo kala duwan ayaa ku furan, waxayna qayladhaan u dirsadeen dowladda federaalka Itoobiya. Sawirro iyo muuqaalo la soo qaaday ayaa muujinayay ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda federaalka iyo hubka waaweyn ee ciidamada xoogga ee dowladda federaalka Itoobiya oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta. Waxaana la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamadaasi iyo hubkaasi ugu deeqay dowlad deegaanka Canfarta si ay ula dagaalamaan Tigrayga, balse taas beddelkeed ay u isticmaalayaan xilligan dowlad deegaanka Soomaalida. Balse Liyu Booliska oo aan inta badan libiqsan ayaa waxaasi oo dhan been ku tilmaamay, waxayna maleeshiyaadkaasi ka saareen deegaano aad u fara badan, iyadoo hadda Canfartu ay qayladhaan ka tahay habka dagaalkaasi ay wajihi lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayayna ka dalbanayaan inay soo farageliso arrimaha xilligan ka taagan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gudaha dowlad deegaanka Canfarta iyo Soomaalida meesha u dhaxaysa ee dagaaladu ka dhacayaan. Dowladda Itoobiya weli si toosa dagaaladan ugulama hadlin, waxaase la rumaysan yahay in taageero dhan walba ay u ballanqaadeen Canfarta. Ciidamo ma jiro Itoobiya usoo dirtay aagaasi oo ka dagaalamaya, balse hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loogu deeqay xubnahan Canfarta oo doonaya dhankooda inay meesha ka saaraan Soomaalida. Balse waxay u muuqdaan hadda in arrintaasi ay u suurageli weyday, iyaguna ay weli baqo uga baxayaan deegaano aad u fara badan oo ka tirsan Canfarta. Qayladhaantooda ma gaarto ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sababtoo ah waxaa ku furan dagaallo aad u badan, balse saraakiisha ka tirsana kuwa Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha ka agdhow ayaa ugu deeqay gaadiid iyo hub aad u fara badan, walow aysan wax dheefa ku helin. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabaadino.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.